Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabey, meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeennii ciyaaraha qaybtiisii labaad oo aan maanta ku soo qaadanayno liigaga la ciyaaray oo ugu weyn yahay Premier League ee la ciyaaray oo ciyaartii la wada sugayo Tottenham iyo Chelsea oo garoonka Tottenham ahaa, oo Chelsea ay 1-0 uga badisay Tottenham. Tottenham gurigeedaa lagu garaacay, Chelseana waxay ku soo noqotay jidkii guusha. Ciyaarta indhaha lagu haya waxay ahayd Liverpool iyo Aston Villa. Aston Villa oo Manchester City soo garaacday, horeyna dhowr mar Liverpool u garaacday. Waxaa la fiirinaya bal garoonkii maalmahan dadka lagu dhex jiijiidayo oo garoonkii laga cabsan jiro oo taageerayaasha qayladooda dadka ay argagax gelin jirtay ee maalmahan doorada qoyda noqday, bal waxa uu samayn doonaan. Laakiin maanta waxay ku soo noqdeen jidkii guusha, jidkii guushay ku soo noqdeen, waxayna ku badiyeen laba gool. Gool qaladkiisa waxaa iska lahaa goolkiibarka Tottenham. Goolkiibarka Tottenham aa qaladka iska lahaa, waa barooni qalad ah oo u baasay saaxiibkiisa oo rabay inuu u baaso, Maxamed Saalax lugta u gelshay. Maxamed Saalaxna ma celceline, waa u ciqaabay qaladkiisii, goolowna u beddelay. Gravenberch oo soo noqday aa gool kala dhaliyey, goolka labaad. Liverpool waxay soo fadhiisatay kaalinta saddexaad ayadoo 18 dhibcood leh. Waxay Bournemouth ay wada wadaagaan 18-ka, laakiin goolaa looga horreeyaa oo afar gool meesha laga dhaliyay. Ayaga kuwaan waxaa kuwaan 10 ay ciyaareen, haa kaasna 9 u ciyaaray oo berriyo ay ciyaarayaan hadduu Ilaah yidhaahdo, Manchester City ay la ciyaarayaan Bournemouth. Marka Liverpool waxay ku soo noqotay jidkii guusha, Chelsea-na waa iska dhaqday ceebtii. Marka dadkii la wada ciqaabay ee Chelsea iyo Liverpool iyo Manchester City ahaa, waxaa ka dhiman Manchester City oo berri ciyaaraysa ayadana oo Bournemouth ay la ciyaaraysa oo kaalinta labaad joogto. Marka waxaan arki doonaa Manchester City saaxiibadii lala ciqaabay ee laga wada badiyey jidkii guushay ku soo noqdeenee, sidaasoo kale Manchester Cityna berri ma ugu soo noqon doontaa jidkii guusha? Waxaa kaloo ciyaaraha la dhacay Villarreal oo ciqaabtay Rayo Vallecano 4-0, Atletico Madrid 3 Sevilla, Real Sociedad oo 3 ayada iyo Athletic Club 3-2 ay ku dhammaatay. Real Madrid oo hoggaanka sii dheeraysato 4-0 ee gurigeeda waxay ku xasuuqday Valencia, garoonkeeday ku dhex jiijiiday, ayadoo oo Mbappe, Kylian Mbappe koobta dahabka ee Yurub la siiyey oo laba gool dhaliyey, hal gool oo penalty oo dhaliyey. Bellingham iyo isdaba dhigtay, marka 4-0 kaasay ay ku badiyeen. Ciyaartii cajiibka ahayd waxay ahayd Bundesligaha markaad fiiriso. Bundesligaha markaad fiiriso, Bayern Munich weli guusheediiay sii wadataa, ayadoo Bayer Leverkusen 3-0 ku xaaqday. Bayern Munich waa la celila'yahay oo maalmahan waxaa shidan dabkeedaa shidan Kompany iyo kooxdiisa. Marka waxaan arki doonaa bal Champions League oo la aadi doono Talaadada iyo Arbacada, Bayern Munich sidaas ma usii wadan doontaa guusha mise ay noqon doontaa mise Serie A? Markaan fiirino Itaaliya Serie A, Juventus waxay ku badisay 2-1, Napoli iyo 0-0 ku dhammaatay, Udinese 1-0 Atalanta uga badisay. Ciyaarahaasoo dhanaa dhacay. Ciyaarta marka la rabay oo maanta la fiirinayo waxay ahayd Arsenal. Arsenalna hoggaanka waa sii dheeraysatay, 2-0 ku badisay, hoggaankana waa sii dheeraysatay. Waxay leedahay 25 dhibcood, meesha kooxda ku soo xigto ee 18 dhibcood fadhiso Arsenal. Marka waxaan fiirinaynaa bal ciyaaraha kale u soo socdo. Aad iyo aaday u fiicnaayeen maanta, aad iyo aaday iskugu xirnaayeen, dadaaladooda lagama sheekayn karo. Ayagana waa sugaa, Champions Leaguena wuu sugaa, ciyaarahan kaleo Premier Leaguena waa arki doonaa. Berrina waxaa wada ciyaaraya, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, West Ham iyo Newcastle iyo Manchester City iyo Bournemouth. Bournemouth oo kaalinta labaad joogto oo Liverpool ka horreyso, oo Liverpool iyo ayada 18 wada leeyihiin, iyo Manchester City oo gurigeeda joogto. Berri bal waxa ay ku dambayn doontaan fiirinaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Like-ta, Saaxiibadana la joogow, like-ta iyo commentiga waa noo muhiim, waa niyad dhis. Please, like-ta iyo commentiga noogu dadaala iyo share-ta. Dadka cusubna waxaan ka codsanaynaa like iyo subscribe iyo share inay isku keendaraan si uu meel dheer u gaaro barnaamijkan, gambaleelkan ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.